Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday. Dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna.
Dabka waa la xakameeyey suuna magaalada ugu faafin. Intuu ku fadhiyey tawaankuunbuu dabkani saameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa guruubka noogu yimid mataqaanaa Hargeysa uu walaala mataqaanaa Maayar Mooga horkacayo. Dabka qayb badan bay ka qayb qaateen ay damiyeen, taana aad baan uga mahadnaqaynaa xaqiidii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baan ugu xamdi naqaynaa inaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga iyadoo dabkii la xakameeyey intii badnayd. Waxaan rajaynaynaa xogaaga ciidankaa iyo gaadiidka aanu keennay inay gacan ka geystaan bakhtiinta dabka. Magaalada Jigjiga iyo dadkeeda iyo ciidankeeda iyo dowladda Itoobiyaba waxay ahaayeen kuwii noo soo gurmaday markii suuqa Waaheen uu gubtay. Annagana waynala noqon weyday markii maanta Jigjiga dhibaatadu ka dhacday, caawa dhibaatadu ka dhacday, inaannu maqnaanno oo aannu ku cudur daaranno inaannan halkan idinla joogin. Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meelahu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay. Waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday. Dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay. Halkan reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan uga sheegayaa dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan rajaynayaa gobonnimadii laynagu yaqaanay inaad fadhiga ka kacdaan oo walaalihiin wax soo tartaan oo sidii Soomaaliya idinku kacday ee wax laydiin taray ee suuqii laydinla dhisay in idinkuna markiinna aad kacdaan oo fadhiga ka kacdaan. Waynu wada hadlaynaa, kulamaynu qabanaynaa. Ilaahay idankiina waxaynu noqon doonnaa dadka ugu horreeya ee gacan ka geysta in laga soo kabto oo dib loo dhiso suuqan. Dowladda iyo shacabkaba waxaan uga mahadnaqayaa anoo ku celcelinayaa in horta waxaan ka tiiraansanay maanta dhibtayda haysata. Waxaanse ognahay haddaannu reer Hargeysa nahay maalin adag oo aannu taageeradiinna iyo hiilkiinaba u baahnayd inaan na barbar istaagteen. Waxaa mucjiso ah, berri waxaa la dhagax dhigayay moolkii ugu weynaa ee suuqii aa bakhtiiseen oo dib loo dhisayey. Isla markii xafladdii qorshaheedii aan ka soo baxay oon kulan kala galay ayuu dabkana halkan ka kacay. Kaa shalay bakhtiiseen baa dib loo dhisayey, kii maalintaa nabad qabay baa gubtay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed ama ummadda Geeska Afrika ku nool oo dhammi inay iska war hayso, iskaashato oo ay isu gurmato marka ay tanoo kala dhacdo. Ilaahay waxaan ka barya dabka inaan laynaga bakhtiyo. Ciidamada debdemiska ee Somaliland waxay waaya arag u yihiin inaan la moodin dabka inuu bakhtiyey. Waan arkayaa meelo badan buu ka holcayaa. Waa in loo soo jeedaa, waa in gaar laga hayaa. 7 cisho oo joogto ah ayaa laga yaabaa maalin walba inuu meel ka soo qiiqo oo haddii aan ciidan gaar ka hayn uu markaa ina gaadhsiiyo dhibaato ka weyntan. Waxaan rajaynayaa ciidamadu inay kuwa iyaga iminka yimi qaar nasin doonaan, markay kuwaas nastaan haddana soo geli doonaan, maalmaha tegeyna markaa aan loo kala tegin. Wasiiradana soo dhoweeyey ee halkan taagan, walaalaha iyaga xadka nagu sugayey, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halkan waxaanu idinku haynaa wax weyn. Waxaanu ognahay, waxaanu nahay qaran ilaa weyn maalintii ay darayd. Waxaan xasuustaa habeenka Hargeysa ciidamada oo daalay oo aan adag tahay in la helo cid nasisa ayay labadii iyo jarjar ciidamada debdemiska ee Jigjiga ay soo galeen. Iyaga la'aantoodna dabkaasi waxaa hubaala inuu fidi lahaa. Maalinta maalinteedii weeye, annaguna hadda ayaannu soo gallay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay xoogaa gacana geystaan oo wuxuun taraan insha Allahu tacala. Aad iyo aadna waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley meeshii dabku kacaan taagannahay tawaankii Jigjiga masiibo aad u weyn bay ahayd, laakiin falilaahi alxamd dabkii hadda waa la xakameeyey, wuuna sii damayaa. Inihii yarraa ugu dambaysay ayaa hadda la wadaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walboo ka qayb qaadatay, hay-adihii amniga, gurmadkii degdegga ahaa oo meel walba naga soo gaadhna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaasatan waalaha naga mataqana Hargeysa naga soo gaadhay, ugu horreeyo maayarka Hargeysa, Maayar Mooge, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saasoo kale cid walboo ka qayb qaadatay oo hawsha ka korbaysan dal iyo dibadba oo Soomaali ama dad Qof walba mataqaanaa hawshan dhibayso oo maanta dareemaya culayska caawa Jigjiga ka jira, iyagana waxaan leenahay mataqaanaa shacabkanagaas culaysku gaadhay kolley hiil iyo hooba way naga baahan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkaa maanta caawa ku waxyeeloobay ee murugaysan, inta tiraanyada mataqaana la dareemaysaba, iyadana waxaan leenahay mataqaana aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Xaqiidii dab culus buu ahaa. Abbaar wuxuu kacay 11-kii barhkii, hadda muddo 5 saac uu mataqaanaa socday. Waxa weeyaan kolley xukuumaddii dhan walba mataqaana waa laga yimiday, shacabkii, ganacsatadii, nin walba wuxuu hayey ayuu soo saaray, booyadihii biyaha, cagafiyadii, dabdemiskii, dhammaan shacabkiina dhaceeda ka istaageen. Dabka waa la xakameeyey suuna magaalada ugu faafin. Intuu ku fadhiyey tawaanku unbuu dabkani saameeyey. Haddana Ilaahay maaddii mataqaana waxa weye waan xakamaynay, wakaasoo xaalxaalkii baan wadnaa. Si guud shacabkii maanta meesha wax ku waxyeeloobay kolley weli hadda ma qiyaasi karno hantidaa meesha taaladii, kolley dib baa loo ogaan doonaa. Culayska ka yimid ee meeshan kolley ma sahlana, laakiin waxaan rajaynaynaa kolley waa qadar Rabbi weeyaan. Kolley dawladduna way garab taagan tahay insha Allah. Shacabkana waxaan leenahay meesha wax kaga mataqaana saamaynta ku keenay inay iyaguna mataqaana ay samraan. Kolley garabkoogana waan taagannahay. Saacaddii dabkaasi kacay ilaa hadda hay'adii amniga way taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa gruubka noogu yimid mataqaana Hargeysa uu walaala mataqaana Maayar Mooga hor kacayo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Wakhti horena soo gaadheen, dabka qayb badan bay ka qayb qaateen ay demiyeen, taana aad baan uga mahadnaqaynaa. Xaqiidii waan dareemaynaa wakhtigii u kacay mataqaana maanta suuqii Waaheen dabka ka kacay. Kolley deegaanka qaabkay uga qayb qaateen hay'adaha mataqaana amniga iyo hay'adaha u tababaran qaybta dabdemiska sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Xaqiidii maanta waxaan leenahay waana loo bogay hawshiiyo walaalahay waa noo soo gurmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waa alxamdulilah hadduu dabkii aan deminay. Wakhtiyadii hore waxaan dareen badan baan qabnay inuu dabkani magaalada ku faafo, laakiin xakamayn iyo dadaal badan oo yimiday, Ilaahayoo garabkanaga istaagay buu dabkaasi ku damay. Shacabkiina waxaan leenahay hala samro. Kolley isxilqaan badan baa iman doona dal iyo dibadba, meel walbay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayna caawa dareemayaan, waynala qabaan murugtaan qabno, iyaga laftooda nala qabaan caawa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu gurmudkaasi meel walba ka iman doono insha Allah. Tiimkaa noo yimidena mataqaana aad iyo aad waa mataqaana Maayar Mooge aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaqiidii kolley waa jawaab deg dega. Wakhtiga aminku ahaa 11-kii mataqaana waa midnight, waa habeen saqdi dhexuu dabkani kacay. Inayna soo gaadhaan saacada nagu soo gaadhaan laftigeeda waa wax weyn weeyaan. Taana mataqaana wax damqashada, walaaltinimada, isdhexgalka, jaarnimada keenaysa. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Kolley dabkiina mataqaana hadda wax kamooy uuna demay, inuu muuqdaa, wuuna muuqdaa insha Allah. Waxa yara dhimanna waan demin doonaa insha Allah. Ilaa berri wixii loo gaadho wuu demi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.